Arday Soomaaliyeed oo wax ka barata dalka Shiinaha ayaa deeq bugaaga soo gaadhsiisay ardayda wax ka barata jaamacadda Global ee magaalada Gaalkacyo. Warkaasi waxaa magaalada Gaalkacyo inooga soo diray wariyaheena Yuusuf Carab.
Deeqdan buwaagta ayaa waxaa ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalka Shiinaha ay soo gaarsiiyeen jaamacadda Global Science ee magaalada Gaalkacyo. Deeqdan wareejinta waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha gobolka Mudug, iskuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka, dhakhaatiir, arday iyo martisharaf kale. Aasaasaha jaamacadda Global, Dr Cabduqaadir Maxamed Jaamac Dhagacade, ayaa ardayda xilligan ku howlan barashada cilmiga caafimaadka kula dardaarmay ahmiyadda wax akhrinta iyo joogtaynta xirfadaha kala duwan ee la xiriira caafimaadka.
Walaalaheenna mataqaana China jooga oo noogu tabarucay oo noo keenay buugtan qaaliga ah, yacni ka qayb weyna ka qaatay sidii loo abuuri lahaa library weyn oo aanu ardadaanu mataqaanaa ay wax ku bartaan. Gaatiin meesha keliya oo aanu xirfadda idinku gudbin karno oo aad mataqaanaa ku kalsoonaan kadhiin oo aadna fiirsan kadhiinna waxa weye waa dhulkiina, waa dadkiina, waa meeshaan. Marka waxa weeye inaanu keenno professoriintaas halka si ay idinkii halkan waxaynu ku baraan oo ay wax idinku qabtaan oo aad ku aragtiin sida wax qaliinka loo suubiyo ama waxyaalahan sida loo galo. Duruusta xagga ha lagu qaato, 3 bilood iyo hala jooga, 2 bilood iyo hala jooga, laakiin waxaan rabaa consultantiga professoriintoodu oo wax kala oo wax suubiya inay halka yimaadaan oo ay dadkii halka shughulkii ku baraan xirfadda say ku gaaraan.
Dr Yuusuf Shire oo xilligan bara ka ah jaamacadda Global ayaa sheegay in deeqdan buwaagta ee kor u qaadaysa tayada ardayga.
Iyo burburin wadan, haddaad rabtid inaad waddan burburisid, uma baahnid baa la yidhi inaad isticmaashid bambooyinka wax gumaada, uma baahnid gantaalaha ridada dheer. Basically waxaa u baahan tahay inaad tirtidhid quality-ga waxbarashada, quality-ga waxbarashada bulshadaas inaad tirtidhid baad u baahanaysaa. Quality-gii markii aad tirtidhid oo aad quality-gii ama tayadii waxbarashada ah hoos u dhigtid, waxaa dhacaya, siduu doctoorkuba inoo sheegay, in qof aqoon aan lahayn, doctor sheeganayo aan aqoon lahayn, waxbarashadiisa aan quality lahayn, in patientii ku hoos dhintaan baa dhac. Marka burburkii waxbarashada ku yimaada wuxuu noqonayaa burburkii qarankii ku yimaada. Qaranka waxbarashada burburisid, waxaad burburisay ummad dhan baa tacliinteedii tirtidhay.
Iskudubaha wasaaradda caafimaadka gobolka, Cabdinaasir Sheekh Ibraahim, ayaa dhankiisa sheegay in muhiim ay tahay in la joogteeyo wax akhriska.
Saad ogtihiin, waxbarashadu waa wax qaali ah. Rag iga horreeyey iyo dhakhaatiirtii way sheegeen. Waxay ahayd mahmahdii ama xikmaddii waxay ahayd alqiraa'atu tuziidu almacrifa bay ahayd. Kulamaa waa akhrisid, waxaa kuu ziyaadaysa aqoon baa kuu ziyaadaysa. Marka runtii dowladaha caalamka waxaa lagu sheegaa Lubnaan baa waxa la yidhahdaa waxay qortaa, dowladaha ugu caalamsan adduunka ugu horreysa ay ka mid tahay. Dadka Lubnaaniyiinta ah way qoraan, dadka qaarkiina way akhriyaan. Annagu marka midna kuma jiro haddaan Soomaali nahay, waxna ma qoro oo qoraalkii waa iska baaba'ay, duruufo darteed ayuu u burburay dalkii. Waxna ma akhrino. Hadda waaba la sheegay, de waa aragtay inaan waxba aan akrin halkaa. Marka maxaa yaraanaya? Haddaadan wax akrin, dee aqoontii ma ziyaadayso. Mar kasta aad buug kala bixisid, wuxuunbaa ku ziyaadaya caqligaaga iyo cilmigaaga ku kordhaya oo iyo garaadkaaga.
Injineer Faatixo ayaan weydiiyey muhiimadda ay leedahay maktabad laga hirgeliyo magaalada Gaalkacyo.
Ummad waxay kala duwa waa intay wax akhriyaan, intay wax fahmaan. Magaalo la yidhi maktabad ma taal, micnaheedu waxa waa magaalo jaahliga uga dhow aqoonta. Marka ma la sameeyaa maahe, samaynta koowaad dhagax dhigeeda baarti baan ka ahay. Waxaana waxa weeye ummadda reer Gaalkacyo iyo dadkii caawin karaba waxaan odhan lahaa sida ugu dhaqsaha badan leh ama aan loo kala harka lahayn in maktabad degdega oo ay ardadu wax ka akhrisadaan ay u helaan, oo maktabad guuda oo buug kala duwan ay taallo. Hadda kuwaan aan ka hadlayno waa buugtii jaamacadda ardaygu maadada uu baranayay, laakiin ardaygu uma baahna keliya maadadu baranayay ee wuxuu u baahan yahay inuu helo culture aqooneed.
Isku soo wada duubo, yagleelidda maktabad ee yeelato magaalada Gaalkacyo waxa ay wax weyn ka tari karaysaa ardayda ku howlan barashada tacliinta sare, waxaana ay mug iyo miisaan u yeelaysaa tayada waxbarashada. Yuusuf Maxamed Axmed, telefishinka RTN, magaalada Gaalkacyo.